Taliye, waxaad ahayd taliyihii guud ee ciidamada ee gobolka Badhan u qaabilsanaa Somaliland.
Si fiican.
Hadeer imsa sarkaal iyo tiro ciidan intee leeg baa ku biiray Puntland?
Ciidan baa adigu ku biiray. Ciidanka hadda anigu aan joogay unbaa ku biiray. Ciidamo kale anigu ma aan arag, annaguna waxa weeye meesheeda un baan iska joognaa.
Ma jiraa taliya khilaaf idin soo dhex galay adigii badha saabka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ee gobolka Badhan?
Maya, aniga waxna kala dhex galay ma jiraan. Barasaabka annagu maalinta hadaftimiyi waa ballansanay 3da galabnimo aan isu nimaadno, kadibna qolo kaloo Badhan ka tagtay u tagtay 12-kii bay soo dhaqaajisay. Waxaana ku warhelay iyadoo xaaladii xabadi ka dhacayso, annagana weerar na saaran yahay. Dabadeedna adigu waxay jireen waxyaabo dad dacaayad sugayay oo lahaa waa ciidamadaasi u tegi waayeen iyo u gurman waayeen tiinka farabadani meesha joogta, annagoo gaari qura meel la taagan oo xeradeeda difaacanayna. Duruufo badan baa jirto aan haddana ka sheekeynano na soo maray oo xagga mas-uuliyad naga soo maray, oo markasta aanu arkayna annaga inaan Somaliland kii hore oo aanu usoo galay xarbiga badan in dad kalena ka doortay oo marba nala leeyahay ciidamo tegey iyo baa kamid ahaydeen oo kuwaasaa tihiin oo iyo dad kalaa shaqeynayo cusub oo hadeer la keenay meesha, oo macnaha markaan oran inaan danteedu ka muuqanayn goobta adeegana nala ka saarayo, dee waanu danaysanay iyadoo ceebla cidna anagu ma aflagaadeynayno mana caysamayno orobnima.
Taliya, hadeer xaggee igala hadlaysa? Xaggee ku sugantay hadeer aad igala hadlay?
Gobolka Sanaag baan ku sugnahay, magaaladan ku joogi jiray.
Magaalada Badhan. Badhan gacanta yaa ku haya hadeer?
Badhan waa lagu hayaa gacanta, dee cidii walba joogtay annaga ku haysa.
Marka ciddii joogtay ma Somaliland bay ahayd mise Puntland?
Somaliland dee waxbaa ka joogeen, Puntlandna waa haysatay beryahan dambe oo dee waaba dhinac walba inay ka xigto magaalada 30 kilomitr oo ciidamo fara badan oo isku jira ay joogaan, dowladduna waa ogeyd. Annaguna caqabada baan isuga dhex jiray waxyaaba badan markayna soo mareen oo Somalilandna gacanna siin weyday, oo markaanu ka hadallo wax danan aan la yidhaahdo meeshiinaad joogtaa, Puntlandna way joog jirtay dee isdifaaca. Marka waxaanu garanay inaanu iska danaysano dee intaanu anagu meel cidbaa ku boynaa.
Taliya, aad baad u mahadsan tahay.